Waa ololihii 21aad ee Khamiis bil u dambaysa ee ka qabsoomay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Tan iyo intii loo asteeyey in bil kasta oo ay Khamiisi u dambayso magaalada Hargeysa laga qaado olole lagu guraayo qashinka, taasi oo ay ka qayb qaataan shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose iyo madaxdooda, shacabka reer Hargeysa oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan oo saaka noqonayo ololihii 21aad ah ayaa waxaa lagu nadiifiyey xabaalaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ee ku yaala, sida xabaalaha Baqiic, Halleeya iyo Masallaha. Sidoo kalena olole ballaadhan ah ayaa lagu qaaday saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa oo ah goob ganacsi oo muhiima, waxaana ujeedka uu ahaa in la daryeelo lana nadiifiyo xabaalaha ay ku aasan yihiin dadkii kala duwanaa ee inaga geeriyooday, Allaha u naxariiste, iyo in kor loo qaado nadaafadda saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee uu hogaaminayey maayirka caasimadda iyo shaqaalihii nadiifinayay xabaalaha Naasahablood ee degmada Macalin Haaruun, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isna hogaaminayay kooxdii nadiifinaysay xabaalaha Baqiic ee degmada Koodbuur, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose oo isna u qornaa xabaalaha Masallaha ee degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meya.
Saaka Ilaahay ha barakeeye ee shaqaalaha dowladda hoose iyo ururada haweenka ee degmooyinka Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, waxaanu halkan ka samaynay olole aanu ku nadiifinay xabaalaha. Intii khayrka aanu wadnay waxay soo jiitay oo runtii qiirogeliyey oon jecelahay shacabkayga Hargeysana inaan fariin halkan uga diro. Halkan waxaa ku aasan dadaynu jecel lahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay aabbaha ood adduunka ugu jeclayd, hooyadaa ood adduunka ugu jeclayd, awowgaa iyo ayeydaa ood adduunka ugu jeclayd oo maybe ku soo koriyey, ilmahaad dhashay, xaaskaagii ama odaygaagii ama qof kale oo saaxiibkaaya oo kugu qiimo badnaa ayaa laga yaabaa inuu halkan ku aasan yahay. Qaarkeen xabaalaha waxay kaga tagaan bacda iyo kartoonka iyo caagadda ay biyaha ka cabbaan, laakiin waxaa taa ka khayr badan oo ka qurux badan inaad qofkaad jeclayd geed u beerto oo xabaashii qofkaad jeclayd geed ka dulbaxo oo xabaashu harka geedka ka soo rogmanaya xabaasha uu qaboojiyo, oo qofka lugeynaya haddii uu rabo inuu u duceeyo uu hoos fadhiisto oo uu Qur-aanka ugu akhriyo, oo kuwa xabaalaha soo booqdaa markay Qur-aanka ku akhriyayaan geed ay hoos fadhiistaan, ama neef gaajaysan caleenta uu ka daaqo loo qoro. Walaalayaal, fariinta aan doonaya maanta inaan halkan idinka soo diro reer Hargeysa oo dhan, muslimiinta oo dhan, Soomaali oo dhan, war markaad aasto qofkaad jeclayd, caagad iyo qashin ha kaga dul tegin ee ka dulbeer geed ka uga munaafacaad badan oo ka qurux badan caagadda ama bacda aad kaga dul tegaysa xabaalaha. Qof kastaba xabaalaha cibaara ugu sugan inuu ku cibro qaatana weeyaan. Annaga golaha deegaanka Hargeysa halkan waxaa ku aasan oon habeen dhaweyd ku aasnay walaalkay Ismaaciil ayaan ku aasnay, oo shalay nalala doortay oo nala shaqaynayey ayaa maanta naga hooseeya. Ismaaciil fariin wuxuu yahay dhammaan golayaasha deegaanka, wakiilada, madaxda kale la doortay, adduunyadan in maalinuu laga tegayo. Waar geed kan beer, oo haddii qofaad jecleed halkan ku aasan yahay geed oonad markii hore ku beerin xabaashiisa, geed ku beer. Xabaalahan oo keliya maayo, xabaalaha kaloo dhan qof walowba qofkaad jecleed xasuuso oo ku xasuuso inaad geed dushiisa ku soo beerto. Waree Hargeyso, waa dhegalaadiin, war dantiinna ma maqashaan oo ma taqaanaan. War maalinuun dhugu yeesho oo dhego u yeesho waanada iyo midhaan waxba lagaaga doonayn oo waxba lagaaga rabin oo intaad adduunka joogtay digniin ku ah, maalin aan maanta ahayna aad garan doonto. Waar muslimiin baynu nahay, marka horeba inaynu dhulkeenna nadiifino oo qashinka waddada ka qaadno waa mas-uuliyaddeena saaran, waa waajib diini ah inaynu xabaalihii layidhi ilaaliya la nimaadno bac iyo caagad. Waar jirikaan ku soo shubo biyaha qasabadda.
Intaad xabaash joogto kuwaa cab, markaad cabtana jirikaankaaga la noqo. Halkan caagada kaga tegina kaga tag. Waxaad kaga tagtaa duco, waxaad kaga tagtaa geed. Labadaas, ducada iyo geedka, aan kaga tagno. Xabaal walbana dadka yimaada ama ehelka qofka la aasaya mas-uuliyad gaara iska saaraan.
Ololahan ujeeddadiisu wuxuu daaran yahay inaynu nadiifinno xabaalaha oo aynu ka gurno waxyaabaha ugu badan ee goobahan lagaga tago. Marka maanta waxaynu ka nadiifinaynaa qashinkaa innagoo aynu kaga tagnay. Qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo innaga inaga midi ehelkiisa qof ka mida halkan ku aasan. Allah u naxariisto inta halkan ku aasan. Waxaa ugu horeeya sheekheennii, Allah u naxariistee sheekh. Ugu horreyn waynu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa janno inuu Ilaahay ku arsaaqo. Meelahan oo kale waa meelihii laga qaniimaysanayay, waa meelihii sadaqada. Waxa weeyaan maanta waa bil Ramadaan, waa bilaha bisha ugu khayrka badanne, waa ayaamaha ayaamihii ugu khayrka badnaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa camalkii ugu khayrka badnaa.
Hargeysa waa arkaysaanoo 17-kayga golaha deegaanka iyo xoghayuu iyo shaqaalaha dowladda hoose oo dhammi kuma filna, waar kuma filnin. Waxaa ku filan reer Hargeysa oo dhan oo gacmaha isqabsada oo qofku caagadiisa biyaha ahee uu cabbayo gaadhigiisa ku dhexaysta ama meel ku rida.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka qaar ka mid ah iyo ururadii ka qayb qaatay ololihii saaka iyo weliba qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb qaatay ololihii lagu nadiifinayay xabaalaha iyo sayladda xoolaha.
Waxaanu saaka shaqo adag ka qabanaynaa xabaalaha Baqiic, caagadaha iyo wixii qashin ah. Waxaa nagu hogaaminaya arrintaa maayir ku-xigeenka saaka nala jooga. Saaka ololahaasi wuxuu ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Shaqaale weynaha degmada Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Qacma Dheere iyo arrimaha bulshada, guddiyada nabadgelyada dhammaantood, shirkadaha qashinka Almis iyo Kiibis, NGO-yada iyo ururada bulshada ee soo xilqaamay, dhammaantood way mahadsan yihiin.
Runtii dadweynaha degan caasimadda Hargeysa maanta waxay u dareereen siday u nadiifin lahaayeen xabaalaha ku yaalla magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay degmooyinka Hargeysa oo dhan. Runtii waxaa farxad noo ah in nagala soo qayb galo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa uu nala nadiifiyo xabaalaha Baqiic.
Runtii maanta maalin ka weyn ma jirto. Annagoo saayimiina oo sooman ayaa ololahaygii aanu kusoo gebagabaynaynaa amba aanu howlgal aan ka wadnaa xabaalaha Baqiic. Dadkii meytida ahee naga hooseeya, Allah yarxam araaximiin, Ilahay u naxariisto, annagana Ilahay naga daba naxariisto.
Waxaa saaka halkan ka qabsoontay shaqa aad iyo aad u fiican oo qurux badan. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idhaahdo inaynu joogtayn doonno. Horena dee maalmo badanoo horena waa ka shaqeynay, waana la wadi doonaa oo sida ay u bilaabantay bay socon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanay ahayd Khamiistii bil u dambeysay oo aynu u asteennay markii aan rogrognay, eegnay iyadoo bil Ramadaana lagu jiro in guud ahaan caasimadda Hargeysa laga shaqeeyo tiriibka, maadaama bishii barkaysanay Ramadaan ku jirno, xabaalaha guud ahaan Hargeysa ku yaala.
Ujeedka halkan loo yimidna waxay ahayd in bisha Ramadaan, iyadoo maalmo khayr ay tahay, in xabaalaha laga nadiifiyo qashinka dadka dadkeennii ehelkeennii ku aasan. Runtii iyagana mas-uuliyad naga saaran tahay, laga guro caagadaha, karatoon timirtu ka dhammaato iyo waxyaabaha kale qashinkii xabaalaha sida bacaha iyo waxa la midka ah. Doorkan wuxuu kaga duwanaa olayaashii kale, waxaa loo sameeyey god lagu gubo qashinka oo loogu talagalay in lagu ururiyo oo lagu gubo, maadaama caagadaha iyo marka la qaaday goobaha qashinka soo daaday lageeyo ay deegaanka kusii fidayso. Halkana lagu gubay, god baa loo qoday. Waxaa nagu hogaaminay nala socday maayarkii caasimadda.
Muslimiinta dhammaan Somaliland waxaan u cilaaminaya, halkay doonaan baa ku noolaadaan, halkay doonaan baa joogaan, war qabuurahana beri ka maalin baa layna keenaya, si bilaa shuruuda laynoo keeni doonaa. Wallaahi qof kastoo ku jecel.